Maama isfiilato, maamada xanaaqa badanay, halis ayaad ku tahay carruurtaada. Habdhaqankaaga qalafsan waxa uu dhibaato caafimaad u keeni karaa cunugaada. Si kale haddii loo dhigo, isfiilatadaada dhib ma ahane, dheef uma ahan ilmahaaga. Xanuunada ka dhalan kara xanaaqaada xaddaafka ah waxaa ka mid ah kaadi baxsad, hadalka oo kugu adkaada. Cunugaaga waxaa u sahlan inay ku dhacaan sokor, dhiikar, qalal, neerfis. Waxaa sidoo kale hoos u dhaca heerka garaadkiisa. Maxaa keeni kara inaad noqoto maamo qaylo badan? Inaad aaminto in dhaga adeega cunugaaga ay sabab u tahay quursi uu adiga ku quursanayo, adiga oo raba inuu cunugaaga ahaado hal nuuc oo keliya marka uu jiro 3 sano iyo marka uu gaaro 6 sano ama ka badan. In aad daashay oo aad noqotay bateri low. Maama, yeelo wakhti kuu gaar ah oo aad nasato. Qaado jawi deggan. Mar walba xakamay naftaada. Ogow, ciqaabta cunugaaga ma ahan oo keliya qaylo ama tumis ee waxaa jira habab kale oo lagu ciqaabi karo. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena asxaabtaada kale u share garay ama copy linkiga taabo. Mahsanid.